Kula wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgalla ka dhana kooxda Shabaab ka sameeyay deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Itoobiya oo shaaca ka qaaday inay sii wadi doonto dagaalada iyo howlgallada ka dhanka kooxda Shabaab ee ka wada gudaha Soomaaliya. Qodobka dibadda ee warkeenaad ku daawan doontaana wuxuu yahay dowladda Netherland oo ka badbaaday qallaasa siyaasadeed oo ka dhaca waddankaasi. Qodobada iyo weli waxyaabihii kale warkeena kusoo kordha ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garoob iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay cod aqlabiyadley ku ansixiyeen dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha. Kulan wadajira oo maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u codeeyey hindisaha xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. 173 mudane oo isugu jirtay golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa ogol uga codeeyey hindisahan oo markaasi aasaas u ah doorashooyinka dadweyne ee la filaya inay dalka ay ka dhacdo. Ma jirin mudane diiday ama ka aamusay, sida uu sheegay markaasi shirguddoonka baarlamaanka ee labada aqal ee maanta markaasi ay ku ansixiyeen dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay soo jeedinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahayd in markaasi bil ka mid ah fasaxooda ay ku daraan shaqada ay hayaan si loo markaasi meel mariyo howlaha muhiimka u ah doorashooyinka qof iyo cod ee la filaya in dalkay ka dhacaan muddo kadib. Hindisa sharciyeedyada ayaa ugu badan ee markaasi loo gudbiyey baarlamaanka ayaa waxay intooda badan ay la xidhiidhaan doorashooyinka, sida xeerka loogu talagalay in lagu hayo nidaamka dhismaha ama fursadaha xisbiyada iyo sidoo kaleeto ururada iyo habraacyada kaleete ee loo baahan yahay markaasi in lagu meelmarsiiyo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgal lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorshaysan oo lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano ku yaala duleedka degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa si gaara u fuliyey guutooyinka kale ah ee ka kala tirsan Gorgor iyo sidoo kaleeto 14-ka Oktoobar, waxaana ay ku beegsadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda oo la sheegay in dad shacaba markaasi ay ku dhibaateeyeen tuulada Jowhar ee Awdhiigle oo ka mid ah markaasi deegaanada hoostaga degmada Awdhiigle, gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Sare Nuur Maxamed Gaabo, ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in ciidamadu ay markaasi iskaashanaya howlgalkan ay ku dileen xubno ka tirsan kooxda, waxaana uu sheegay in dad badan ee markaasi ay ka qaadanayeen lacaga baada uu sheegay taas oo ay ka badbaadiyeen. Taliyaha ayaa sidoo kaleeta wuxuu xusay in howlgalkan uu ahaa mid kusoo dhammaaday sidii loogu talagalay, islamarkaana kooxdu ay ka saareen goobihii ay kaga sugnaayeen duleedka degmada Awdhiigle. Hase yeeshee taliyaha ma uusan carabaabin tirada rasmiga ee xubnaha Shabaabka ah ay kaga dileen howlgalka. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ah goobaha waayihii dambe sida xoogan ay markaasi ugu wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallada ka dhanka kooxda Shabaab ee ka socda inta badan gobolada dalka, ka oo la doonaya in kooxda markaasi looga saaro guud ahaanba goobaha ay ku sugan yihiin dalka. Dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay sii wadi doonto howlgallada ka dhanka kooxda Shabaab ee ka wado gudaha Soomaaliya. Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay sii wadi doonto dadaalkeeda lagu wiiqayo dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa hoosta ka xariiqay doorka muhiimka ah ee Itoobiya ee dhimista markaasi khatarta Al-Shabaab ee gobolka. Al-Shabaab waxa ay weli walaacay markaasi ay ku yihiin amniga qarankeenna. Dadaalada looga hortagayo waa ay sii socon doonaan xaalad walba si looga hortaga inay khatar ay ku noqoto amniga gobolka, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Itoobiya. Afhayeenku wuxuu kaloo xusay in maadaama ay Itoobiya iyo Soomaaliya yihiin diris aan la kala maarmi doonin, ay sidaasi darteed Itoobiya ay sii wadi doonto fulinta markaasi aragtideeda istiraatiijiyadeed ay ku xoojinayso isdhexgalka gobolka mustaqbalka fog. Hadalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa daba socda war uu soo saaray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur, kaas uu ku caddeeyey in Itoobiya aysan ka qaybgeli doonin howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee markaasi bilaabanaya wejiga cusub 2025-ka. Wasiirka ayaa ku dooday in heshiiskan Itoobiya ay la gashay Somaliland oo wax u dhimayo madax banaanida iyo sidoo kaleeto midnimada Soomaaliya. Xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa xumaaday kadib markii 1-dii Janawari ee sanadkan 2024-ka ay sii dhammaanaya ay Itoobiya iyo Somaliland ay kala sixdeen heshiis isafgarad ah oo ka dhacay magaalada Addis Ababa.
Is-afgaradku waxa ujeedadiisu ay ahayd in Itoobiya loo ogolaado ama loo fududeeyo gelitaanka badda si ay markaasi dhankeeda ay u aqoonsato madax banaanida Somaliland. Hase yeeshee weli heshiiskaasi ayaa waxuusan noqon mid markaasi dhaqangala. Madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ayaa ka tacsiyadeeyay geeridii ku timid madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiyadeeyay geeridii ku timid, Allaha u naxariistay, madaxweynihii afraad ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana uu ku tilmaamay inuu ahaa markaasi shakhsi udubdhexaad u noqday wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in marxuum Siilaanyo ay ka go'need markaasi in la wada hadlo oo laysku fahmo, isla markaana uu diiradda uu saarayay midnimada iyo sidoo kaleeto wadajirka ummadda Soomaaliyeed, siduu hadalka uu dhigay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay, Allah u naxariiste, madaxweynihii hore ee Somaliland marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku geeriyooday magaalada Hargeyso. Madaxweyne Siilaanyo waxa uu door weyn uu ka soo qaatay dowladnimada dalka, annaga oo markaasi ka xusuusana siday uga go'neyd sidii uu soo celinta midnimada iyo sidoo kaleeto wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo door lama ilaawaan ah uu ku lahaa furitaankii wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, waxaa geerida madaxweynihii hore ee Somaliland ka tacsiyadeeyay madaxda kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, sida ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale oo xilal kala duwan markaasi dalka ka soo qabtay. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta ka tacsiyadeeyey ka mid ah guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo isaguna ka hadlay geerida ku timid madaxweynihii hore ee Somaliland. Waxaa lagu wadaa in markaasi la magacaabo guddi qabanqaabada aaska loo sameynayo marxuum Axmed Siilaanyo, waxaana hoygii uu ka deganaa magaalada Hargeysa buuxdhaafiyey dad isugu jiray mas-uuliyiin, ehelka iyo sidoo kaleeto kuwo kale oo ay asxaab ay haayeen, kuwaas oo ka tacsiideynaya geerida ku timid madaxweynihii hore ee Somaliland. Qodobadii gudaha ee warkeena ayaa soo daawateen, markaana akhbaaraadka dibadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Netherland ayaa shaaca ka qaaday in dowladdiisu ay ka badbaaday qallaaso siyaasadeed kadib markii ay Jimcihii shalay ay iscasishay wasiirkii maaliyadda, sababo markaasi la xiriiro care ay ka qaaday qaabka ay dowladdu ay u maareysay rabshadihii ka dhashay taageerayaal dhinaca markaasi kubadda cagta ah oo isugu gacan qaaday magaalada lagu magacaabo Amsterdam toddobaadkii hore. Wasiirkii maaliyadda ee dowladda Netherland, isla markaana ahayd gabadh asal ahaan kasoo jeeda dalka Morocco, hase ahaatee dhalashada Netherland, ayaa Jimcihii si lama filaana waxay u gudbisay iscasilaadeeda ku aadanaa xilkii ay u haysay dowladda Netherland. Afar ka mid ah xisbiga NSC ee markaasi siyaasadiisu ay dhexdhexaadinta ay tahay ayaa iyaguna wacad ku maray inay iscasili doonaan. Arrintaas ayaa keentay markaasi kulan deg deg ah oo ay isugu yimaadaan golaha wasiirada. Ra-iisul wasaaraha dalka Netherland ayaa xalay waxa uu shaacu ka qaaday in golihiisa wasiiradu ay gaareen heshiis lagu soo afjaraya markaasi xasaaradan, islamarkaana ay iscasishay keliya markaasi wasiirkii maaliyadda, lana baaqsaday iscasilaado kale oo dhici lahaa. Waxa uu sheegay markaasi iscasilaado ay dabcan markaasi ay ka timid kadib arrintii halkaasi ka dhacday, gaar ahaan magaalada Amsterdam, waxaana uu sheegay in hadda xal ama markaasi waawaan ay socoto, islamarkaana la doonayo in laga gaaro. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka Hiiraaweyn. Intaan warkan warkiisa kalena dib ugu kulmi doono, waa bahda wararka Hiiraaweyn odole sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.